Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha danjirinimo waxa uu ka guddoomiyey safiirka cusub ee dalka Turkiga usoo magacaabeen Soomaaliya, Maxamed Yilmaz, uu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka siday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale Khalfa Cala Mustafa oo ah safiirka dowladda Suudaan usoo magacaabday Soomaaliya ayaa isna warqadihiisa danjirnimo waxaa ka guddoomay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Siciid Xaaji Maxamuud oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa sheegay in labada danjire ay muujiyeen siday uga go-an tahay labalaabidda dadaalkooda ku aadan xoojinta xiriirka dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay laba safiir, safiirka Turkiya iyo safiirka Suudaan. Sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baan nahay, walaalaanu nahay, aad iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiir oo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aad iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii uu la afuray ilaa yoomina haada sida loo jecel yahay wadankaasi waxayna la qabteen. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Suudaan, Khalaf Calaa Mustafa Babikir, oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u wadeen Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aad iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aad iyo aad ayuu ugu mahadnaqay.
Shalay ayay ahayd markii madaxtooyada dalka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo ee danjiraha cusub ee dalka Norway usoo magacaabeen Soomaaliya, Ellen Bergeth. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.